Ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska hadduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Ma la doonayo midaanoo kale maahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka taxsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa. Ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday sida laga dhawaajiyaba shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doonin insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska hadduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Haddii shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilaahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada marka la habaynayo waddooyin loo sameeyo oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale maahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa.
Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqeynaa. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqan. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, inta noo badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sii xafido, horumar iyo khayrna waa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.